Maanta ee isku xiran dhiilada dagaalku kuma koobna oo keliya dhawaaqa madaafiicda ka dhacaysa Bariga Dhexe, balse waxay u wareegtay fagaaro ka duwan oo ah suuqyada saamiyada adduunka. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu isu bedelay loolan farsamaysan oo ka dhex socda suuqyada dhaqaalaha, iyadoo qiimaha saliidda uu noqday hubka ugu weyn ee loo adeegsado iscabsigelinta iyo cadaadiska siyaasadeed. Xogta soo baxaysa waxay muujinaysaa qorshe yaab leh oo ku saabsan xilliga ay dhacayaan weeraradu. Waxaa la dareemayaa inay si toosa ugu xiran yihiin goorta uu xidhmo ama furmo suuqa saamiyada ee New York. Maraykanka iyo xulafadiisa waxay u muuqdaan kuwo weeraradooda ku beega xilliyada ay suuqyadu xiran yihiin si looga fogaado hoos u dhac lama filaan ah oo ku yimaada saamiyada ganacsiga, iyada oo la raadinayo wakhtiga lagu qaboojiyo dareenka maalgashadayaasha intaanu suuqa dib u furmin. Dhinaca kale, Iiraan waxay garaacaysaa meesha uu Maraykanku ugu damqashada badan yahay oo ah jeebka muwaadinka caadiga ah. Weerarada lala beegsada xarumaha shidaalka ee muhiimka ah waxay kor u qaadaan qiimaha saliidda Brent crude, taas oo abuuraysa sicir barar gudaha Maraykanka ah iyo cadaadis dadweyne oo looga soo horjeedo faragelinta ciidan. Inkastoo hoggaanka Maraykanka uu isku dayey inuu adeegsado baraha bulshada si uu u dejiyo suuqyada, isaga oo sheegaya inay socdaan wadahadallo, xaqiiqda ka dambaysa daaha waxay u muuqataa mid ku dhisan isjiijiid dhaqaale oo khatar ah, halkaas oo qiimaha fuustada saliiddu ay ka go'aan badan tahay rasaasta qoriga ka dhex dhacaysa. Saameynta tooska ah ee shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkan ka socda Marinka Hormuz iyo suuqyada Wall Street ma ahan mid inoo jira kumanaan mayl, balse waa mid si toos ah u taabanaya nolosha qoys kasta oo Soomaaliyeed. Maadaama Soomaaliya ay tahay waddan wax kasta oo shidaal ah dibadda ka soo iibsada, kororka qiimaha shidaalka ee caalamka waxa uu si deg deg ah u horseedaa in uu qaaliyoobo gaadiidka raashinka iyo qudaarta ka keena dekedaha iyo beeraheenna. Tani waxay abuurtaa silsilad sicir barar ah oo ka bilaabata suuqyada saamiyada ee dunida kuna dhammaata dheriga uu qoyska Soomaaliga ah dabka uu saarto, iyada oo nolosha muwaadinka dakhligiisu hooseeyo ay noqonayso dhibanaha koowaad ee loolanka quwadaha waaweyn. Culayskan dhaqaale waxa uu sidoo kale cuuryaamiyaa adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka iyo tamarta. Shirkadaha korontada ee dalku waxa ay ku khasban yihiin inay kordhiyaan biilasha mar kasta oo shidaalku kaco, taas oo mugdi gelisa guryaha iyo ganacsiyada yaryar.